Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi addiin. Waa casharkii 15aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu alnajaati walfikaak min mawaalaati almurtadiina wa ahli alishraak. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Alla wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, cadowgayga oo kufaarta ah, wa caduwakum, iyo cadowgiina oo kufaarta ah, awliyaa'a, kuwa la xigto oo la jeclaado ha ka dhigana, la xigsado, oo tulquuna aada u ridaysaan ama tusaysaan, ilayhim ila alkufaari, gaalada xaggooda, bilmawaddati, kalgacal iyo jacayl aad tusaysaan. Waqad xaqiiqdii kafaruu, way ku gaaloobeen, bimaa jaa'akum min alxaqi, waxa idin yimid oo xaqa ah ayay diideen, towxiidkii iyo iimaankiibay diideen. Yukhrijuuna arasuula, nabigay soo cayriyeen calayhi salaatu wasalaam, wa iyaakum, iyo adinkaba, muminiintii muhaajiriinta ahaa, oo sababtay u soo cayriyeenna ay tahay an tu'minuu billaahi rabbikum, an tu'minuu billaahi, inaad rumayseen darteed Allah, rabbikum, rabbigiina Allah inaad rumayseen darteed ayay idiin soo cayriyeen. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa u baxay, jihaadan fii sabiili, adinkoo ku dagaalamaya jidkayga iyo diinteyda ku dagaalamaya, wabtigaa'a mardaatii, oo aad dalbaysaan raalli ahaanshahayga aad dalbaysaan, laakiin tusiruuna, aad qarsanaysaan oo siraysanaysaan, ilayhim ila alkufaari, gaalada xaggooda aad u siraysateen, bilmawaddati, jacayl iyo kalgacal. Wa ana, aniguna baa Alla yidhi, aclamu, waan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qarsanaysaan, iyo wamaa aclantum, waxaad muujinaysaan. Waman yafcalhu minkum, ninkii adinka idinka mid ah sidaa sameeya ee gaalada kalgacal u qarsada, qalbiga ugu haya, faqad dalla, waa lumay, xaqiiqdii wuxuu ka lumay sawaa'a asabiili, waddadii toosneyd buu ka lumay. In yafkafuukum, hadday idinka xoog bataan oo gaaladu idinka awood badiyaan oo carrada qabsadaan, yakuunu lakum, waxay idin noqon doonaan adinka acdaa'an, cadow bay idinku noqon doonaan. Nimanka aada moodeysaan dad fiicanna yihiin oo akhyaara, hadday idinka awood bataan cadow bay idiin noqon doonaan. Wayubsutuu, way soo fidin doonaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum wa alsinatahum, gacmahooda iyo carabkooda, bisuu'i, si xumaan ah, yacni gacmahona idinku garaacayaan, carabkiina waa idinku cambaaraynayaan, idinku caayayaan si xumaan ah, labadaba af iyo adinba waa idinku dilayaan wey. Wawadduu, waxayna jeclaan lahaayeen kufaartu, low takfuruuna, inaa adinkuna gaalowdaan. Lan tanfacakum, waxba idiin tari mayso, arxaamakum, riximkiina, walaa awlaadukum, iyo caruurtiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame riximkii iyo caruurtii waxba idiin tari maayaan. Yafsilu baynakum, waa laydinkala kaxaynayaa adinka iyo caruurtiina iyo riximkiiniba. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, ilaahayna waxaad samaynaysaan oo ficilkiina ah mid arka weeye subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqdii kaanat lakum, waxaa idinka idiin ahaatay, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyo waladiina macahu, dadkii isaga raaco, ambiyadii iyo mu'miniintiiba ah. Id qaaluu, markay ku yidhaahdeen, liqowmihim, qowmkoodii, tolkoodiibay waxay ku yidhaahdeen: innaa bura'aau minkum, annagu beri baanu idinka nahay, minkum, adinka mushrikiine, iyo wa mima tacbuduuna min duuni illaahi, waxaad caabudaysaan ilaahay sukadii. Yaa la hormariyey baraa'adii? Mushriga iyo shirkiga kee laga horberi noqonaya? Mushrigaa la goynayaa, kadib baa shirkiga la goynaya. Taasoo hadda bilcagsi u dhacday oo shirkigii laga tegayo, mushrigiina la wato, waa inxiraaf, waa waxaa la yidhaahdaa cagsi calaa caqab, wixii ood la dabarogay. Innaa bura'aau, maxay yidhaahdeen? Beri baanu idinka nahay, minkum, adinka mushrikiinay, iyo wa mima tacbuduuna min duuni illahi, waxaad ilahay sukadii caabudaysaanba. Kafarnaa bikum, waanu idinku gaalownay. Waa caddaysi lahor mushrikiinta runta loo sheegaya, lagama dhuumanaya, waa la taabsiy, indhaha laga saaray. Wabadaa, waxaana ka soo muuqday, badaa, waxaa soo muuqday, baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdeenna mushrikiinay, alcadaawatu waalbagdaau abadan. Alcadaawatu cadaawad, waalbagdaa isnacayb, abadan weligii jiri doona, xataa tu'minuu billaahi waxdah, Ilaa aad rumaysaan Ilaahay waxdaaniyadiisa, ilaa aad Ilaahay cibaadada u gaar yeeshaan, daacada iyo macbuudnimadiisa u gaar yeeshaan, keligii baridaan, keligii u hogaansanaataan, keligii ateecdaan, keligii magan gashaan, keligii u gowracdaan, keligii laa ilaaha ila Allah. Inta laydinka helayo tawxiid, col baanu ahaanaynaa. Yaa sidaa odhanaya? Muslimiintii oo Nebi Ibraahim uu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qowlihi laga gaaray: inamaa yanhaakum Allahu, alla wuxuu idinka reebayaa, can aladiina qaataluukum fi diini, kuwa diinta idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiinana idinka soo saaro, idinka cayriyey, wadaaharuu, u hiiliyo, u gargaaray, calaa ikhraajikum, in laydin saaro oo laydin cayriyo. Qolo idin cayrinaysay taageereen. Qoladaas an tawallowhum, inaad wala siisaan baa Alla idin diiday subxaanahu wa tacaala, ood walaalnimo siisaan ayaa Alla idin diiday. Waman yatawallahum, ninkii wala siiya kufaartaas colka u ah islaamka ee muxaaribiinta ah, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas waa daalimiin. Ilaa qowlihi tacaala, waa hal suurada wax shiiku hadba qayb ka soo qaadanayo, laga gaaro qowlka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniine, laa tatawallow, ha jeclaanina, ha xigsanina, sokeeyaha ka dhiganina, qowman qowm gadiba Allahu calayhim, Ilaahay u carooday. Alla yuu u carooday? Gaal oo dhan, mushrik, mid cad, mid madow, rag, dumar, marba hadduu mushrik kaafira yahay, Ilaahay cadowgiisa waay. Qoom Ilaahay u carooday walaha siinina, oo qad ya-isuu min alaakhirati, aakhire ka quustay, kamaa ya-isa alkufaaru, sida gaaladu ay uga quusteen, min asxaabi alqubuuri, asxaabuulqubuur dadkooda dhintay ay uga quusteen, ama gaalka asxaabulqubuur ee qabriga ku jiraay raxmadda Ilaahay uu uga quustay, labadaba waa la yidhahdaa. Waqad habata fi sixaax, saxaax waxaa ku sugan, ana haadihi suurata, suuraddani waa suuratu mumtaxina, nasalad, inay soo degtay, fii rajulin, nin bay ku soo degtay oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Lamaa kataba, markuu u qoray, ilaa ahli Makata, Maka, ree Maka ayuu wuxuu u qoray, war buu u qoray, yukhbiruhum, isagoo u sheegaya, bimasiiri nabiy, soo socodka nebigu uu duulaanka soo yahay calayhi salaatu wasalaam, ilayhim, ilaa ahli Maka, inuu weerar ku soo yahay buu sheegay. Caama alfatxi, sanadkii loo yaqaana caama alfatx, waa sanadkii sideedaad ee hijrada. Ninkaas waa macruuf, saxaabigaas Xaatib ibna Abi Baltaca la ohan jiray, saxaabi Bedri oo dagaalkii Beder galay weeye. Waa ninkii waraaqda nebiga qaaday calayhi salaatu wasalaam si uu ugu geeyo Maqowqaskii Masar sanadkii lixaad ee hijrada. Nebigu markuu waraaqaha qaybinayey Masar, ninkii loo diray wey waraaqa loogu dhiibay. Waa saxaabi muhaajiro reer Maka, laakiin Quraysh aan ahayn. Sababta ku kalifta waraaqda inuu qorana wuu sheegi doonaa. Fa anzala Allahu hadihi alaayaat, Ilaahay baa aayadahan soo dejiyey, bikhabari hada alkitaab, isagoo ka warramaya kitaabkaas. Nebiga waa loo sheegay waraaqda ninkaasuu qoray. Wa bacatha rasuulu llahi, markaasuu rasuulkii Ilaahay wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Cali bni Abi Taalib fii athari lmar'a, fii athari, raadkii ama inuu ka daba tago, almar'ati, haweeneydii, allatii dahabat bilkitaabi, waraaqda qaaday, inuu ka daba tago. Rawdatu Khaakh meel la yihahdo uga daba tegey, uu ka soo qaaday. Weli markii hore wa is adkaysa. Fawajadahu, wuu helay, waraaqdii buu helay, fii coqaysati ra'sihaa, madaxeeda timaha duuban, timaha galaaman hoosteeday gelisay, halkaasay ka soo bixisay. Fa jaaa rajulu, ninkiibaa u yimi, ilaa rasuul, ila nabiy calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa u yeeray Xaatib oo weydiiyey: maa haada yaa Xaatib? Arrintan maxay tahay? Waraaqdan aada qortay waa maxay? Waraaqdan maxaa ku yaalay? Xaatib ibni Abi Baltacay ka timid, Quraysh bay ku socotaa, Quraysha nebigaa duulaan idinku soo ah, ciidan xoog badan wata, fanduruu fii ra'yikum, arrintiina ka fiirsada. Marka yactadiru, isagoo cudur daaranayo ninkii nebiga u yimid, annahu maa shaka, inuusan shakin, islaamnimada ka shakin buu sheegay, walaakinahu, laakiin laysa lahu, isagu inuusan lahayn, man yaxmii, cid u ilaalinaysa oo u difaacaysa, man waraa'ahu min ahlihi bimaka, dadkii ka dambeeyey oo Maka uga soo tegay qaraabadiisa, cid u difaacaysa male, maadaama uusan Quraysh ahayn. Wa annahu araada, isaguna wuxuu doonay, haadaa, arrintan wuxuu ka rabay waraaqdan uu dhiibayo, yadan, inuu yad inuu ku yeesho abaal cinda Qurayshin, Quraysh agtooda abaal inuu ku yeesho, oo la yidhaahdo: war ninkan ha la iska daayo, waa ninkii maaragtay waraaqda noo ilmihiis dadkiisi aan la taabanin. Wasta'dana, waxay idan weydiisteen, bacdu saxaabati, saxaabada qaar ka mida waxay idan weydiisteen, fii qatli, in la dilo. Cumar bn Alkhadaab baa rasuulka Allow, Dacnii adrib cunuqah, ninkan surka aan ka jara buu yidhi, fa inahu khaana allaha warasuulahu wanaafaqa, ilaah iyo rasuulkiisuu khiyaamay, munaafiq buu noqday. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi Cumar iyo muslimiintii kale sala allahu calayhi wasalama: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Ninkan waa ahlulbedere. Lacala allaha, ilaahay inuu soo eegay, ialaca, lacala allahu ialaca, lacala allaha ialaca dheh, ilaahay inuu soo eegay calaa ahli badrin, reer Beder buu soo eegay, oo faqaala wuxuu yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaa rabtaan sameeya, faqad gafartu lakum, waan idin cafiyey. Ninkanna waa ahlulbeder. Falowlaa, haddaanay jiri lahayn, ana dalika arajul, ninkaasu kaana inuu yahay min ahli beder, hadduusan ahaan lahayn, hee, laqutila, waa la dili lahaa, liajli hada alkitaabi, waraaqda uu dilay, uu diray oo Quraysh u diray, isagoon weliba iyaga kalgacal u qabin oo dan uu iska lahaa, ay sababteeda riddaa loo dili lahaa. Laakiin hal arrin buu ku badbaaday, inuu yahay Bedri ka qayb galay dagaalkii Beder. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.